Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa ka hadlay baadhista uu hanti dhowraha qaranka Somaliland shalay ka bilaabay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Cabdisalaan Yaasiin oo khadka taleefanka ugu warramayay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa tilmaamay in looga fadhiyo hanti dhowrka in uu soo saaro qaabka loo adeegsaday cashuurtay dowladda hoose ka qaado shacabka iyo sifahay ku baxday, waxaana uu yidhi.
Horta Maxamedow, hanti sidiisaba dee magaciisu muujinayo waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay oo dee hantidan maaragtay dadkiiba ayaa waa hanti guud oo dadkii leeyahay, in la ilaaliyo la dhowrana way tahay moogtay. Ilaahay baana dee inagu waa ammaano Ilaahay guudka inaga saaray oo dee waxa weeyaan waa in waxa qur-aankaabay ku taallaa: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Wixii haddii xoolaha lagu dhiibo ee ammaanada ah qofku inuu ilaaliyo oo uu dhowro weeyaan. If iyo aakhirana waa lagala xisaabtamaya. Aakhiradiina Ilaahay waa ku weydiinayaa. Oo ammaanadu dee dhulkiiyo cirkuba waa diideen, haddana bani aadam baa guudka u ritay. Kolkaa ilaalinteedu waxa weeyaan waa waajib weyn weyn weyn. Sideedabana dee hantidii imika maguurtada ahayd iyo lacagtii iyo wixii un baynu ku jirnaaye. Ammaanadu dee maca hanti oo dhan, hataa taa taladu waa hanti weeyaan, mid ka weyne ma jirto. Marka waa in waana waxyaalaha bani aadamka hore ugu maray oo imika dunida hore u martay, dee meel wax musuqmaasuq wuu ku yaryahay, innagase way nagu badan yihin.
Laakiin Professor, raje intee leeg baad ka qabtaa in hanti dhowrka Somaliland golaha deegaanka oo shacabku cabashooyin ka muujinayeen oo ay sheegayeen in caasimadda Hargeysa laga dheehan karo waxqabad la-aanta ay sameeyeen, raje intee leeg baad ka qabtaa in baadhitaanka uu sameynaya hanti dhowrku in uu noqon karo mid midho dhala?
Wallahi waxay ku xidhan, Maxamed, waxoo dhamiba maaragtay sida waddankeenu yahay. Waddankeena waad ogto maamulkiisa oo dhamay, inkastoo inu imika dee dhowr iyo labaatankii, dhowr iyo tobankii sanadood, dhowr iyo labaatanka markaas ka timaado, dhowr iyo tobankii sanadood oo ugu dambeeyey dee inuu koraabuu ahay maamulkeenu, laakiin ma korin. Korinaantu kori waayena waxa ugu wacan waxa weeyaan hantida ma yara ee hantidii baan maaragtay dee sidii loogu talagalay ayaynaan hantidii u adeegsanaynin. Marka sidaa darteed waxaan filayaa iminka hanti dhowrku waxaanu xisaabinayaba iyo dhaqankan maaragtay iminka dadkeenu ku dhaqmayo, waxaa jira waxyaalo badan oo aan bugaagtaba ku qorayn oo haddana iska noqday wax lagu dhaqmayo oo ka baxsano. Bugaagta waxa lagu qoray waaba dee waa la eegi karaa, waana la toostoosin karaa. Waxaa qofku waabu dee toostoosin karaa oo iyadoo buugii ku qoran oo waxaa la yidhaha
Professor, aduu saad u aragtaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, adu waxqabadkiisa saad u aragtaa?
Wallahi waxqabadkiisu waa cad yahay. Waxqabadkiisa dhaliil badan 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 baa waxqabadkiisa dee ka muuqata. Dadkuna waa dhaliilayaa oo dee waynu wada dhaliilayna, waynu ku noolay magaaladii. Dhaliil weyn baa ayaa ka muuqata waxqabadka dowladda hoose. Waa kow hadday wadooyinkii tahay, laba hadday tahay xashiiska guristiisii, saddex hadday tahay maaragtay in dee adeegyadii kale ay looga baahnaa ay tahay in mathalan dee iyagu layr bay nama siiyaana, laakiin waayaradan laydka ee magaalada dee maraya o dhan oo dee laga habeyn lahaa dadka laga habeeyo. Marka waxyaalaha adeegyada imika aasaasiga ay hayaan ee ah maaragtay in wadooyinkii si wanaagsan loo habeeyo, in magaalada xashiishkii laga guro, in maaragtay magaalada qorshaheedii la galo, intaasoo dhan baa waxaa ka muuqata maaragtay in ay aada iyo aada maaragtay ugu baahan tahay in dee tacab loo kordhiyo, dhaliili ka muuqato.
In markaa Professor, in waxqabad la-aantaa taxday ee golaha deegaanka Hargeysa aad sheegtay, ma kuu muuqataa in hanti dhowrka qaranka Somaliland go'aamo ay bulshada Somaliland mahadiso ay ka soo saari doonaan baadhistooda?
Horta dee iyagu waa hanti qoladan hanti dhowrka meesha sheegay, shaqadoodu waxa weeyaan bugaagta imika meesha taalla iyo lacagtaa la leelayay waa la adeegsaday, ta soo gashay iyo ta baxday, sida u baxday, sharci ma u baxday, kumay bixin. Iyagoo horta imika inta eegayaan waxaa hor yaalla uun, laakiin tanaynu ka hadlayna ah in ay kordhiyaan tamartooda.
Oo tamartoodu wuxuunba halkay kaga xidhantay waxa weeye dakhliga soo galaa hadduu badan yahay oo dee ay ka soo baxday inuu badan yahay, qabadkoodina uu yar yahay, halkaasaa la iska waafajin karaa in iyagu dee la yidhaaho waxa la kordhiyey. Laakiin imika iyagu wuxun bay soo saarayaan qoladan hanti dhowrku way iswaafaqeen kharashkii iyo dakhligii si wanaagsan oo sharcigana waa loo adeegsaday lacagtii soo gashay hanti dhowrka, lacagtii soo gashay dowladda hoose, intaasay soo saarayaan qoladan iminka hanti dhowrka ay gashay. Laakiin dee sideedaba anu waxaan ku kordhin lahaa oo iminkana anagu aanu ahaan aanu madal ahaan galnay in lagu kordhiyo mar haddaynu arkayno in ay dhaliil badan ay ka muuqato waxqabadkeenii maaragtay magaalooyinka iyo ee dowladda hoose ku shuqul lahayd, inaynu bulsho ahaan ku tahay waana lagu taageeraa waddooyinka waa kuwa dadku dee iyaga laftooda lacag iska soo ururiya ee ku taageera. Taa in lasii kordhiyo waddooyinka samaystooda, xashiiska guristiisa, maaragtay dadka masaakiinta dee meelaha jiifo caawiyo mucaawanadooda. Midkaasina waa mid dee inaga lafteeni dee inoo yaalo oo haddii iyagu idhaan lacag looma hayno, bulsho ahaan aynu qabsan karayna inagu waanu doonayna anagu inaanu madal ahaan kuma soo kordhino.
In professor, ugu dambayntii, in warqadda madaxweynuhu u gudbiyey waxa laga saaray golayaasha deegaanka Somaliland oo laguma xusin in muxuu hayde warqadda madaxweynuhu golaha guurtida u gudbiyey. Maan la oran karin taasi saluug ay dadku ka qabaanayo madaxweynuhu codsigoodii fuliyey?
Inayo wey taasi waxaa laleeyahay iyaga in loo kordhiyaba ma aha. Markii horena wuxuunbaa tii madaxtooyada iyo markii laisku xidhay 2012-kii iyo tii dowladaha hoose waxay in xisbiyadu kusoo baxaan u ordaya madaxtooyada u ordaya. Marka xisbiyadina waa kuwii kusoo baxeen. Markay soo baxeen kadibna waa tii aynu dee doorashadii galay 2000 iyo dee waxa ahayd inaynu gallo 2005-tii bay ahayd inaynu waxaan leeyahay 2015-kii bay ahayd inaynu gallo. Waa tii dee ay dib u dhacday 2 sano, 17-kan aynu gallay. Marka imika dee iyaga dastuurka kuma taalo oo kordhis uguma yaalo qoladan. Waa dastuurka wuxuu ku yaala in goortidu kordhinaysaa un baarlamaanka. Marka imika waxaa su-aashu waxay tahay, haddii iyagii aan imika waxba loo kordhinayno qoladan golaha deegaanka, goorma 2019 ku jirnaa, goorma haddaba la qabanaya iyaga waqti loo goynaya waa goorma? Ila iska fadhiyi maayaan. Waa su-aal weyn.
Waan gartay.
Jawaabteeda anigu ma hayo dee wax sida loo xalilayo waa mida noo wada taala.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.